Waxaan halkan ka akhriyayaa war saxaafadeedkii shirkii socday, shir saxaafadeedkii socday oo ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha Ciise ee magaalada Ayshaca 19-kii bishii 11aad 2025-ka. Odayaasha dhaqanka ee Gandaha ee beesha Ciise uu hogaaminayo ogaaska beesha, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, isla markaana ka kala yimiday dalalka Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland, ayaa 2 maalimood shir ballaaran ku yeeshay magaalada Ayshaca. Shirka waxaa diiradda lagu saaray masiirka beesha Ciise, midnimada bulshada iyo u diyaargarowga munaasabadda xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo magaalada qadiimiga ah ee Zaylac 5-ta bisha 12aad 2025-ka. Odayaasha dhaqanku waxay shirka ku adkeeyeen qiimaha iyo sharafta xeerka Ciisaha oo ah mid ka mid ah xeerarka ugu facweyn uguna qiimo badan dhaqanka Soomaaliyeed, oo ah dhaqan boqolaal sano soo jiray oo beesha ku hagto arrimaha maamulkeeda, bulshada iyo wada noolaashadaha, kaas oo lagu xalliyo khilaafaadka, lagu ilaaliyo nabadda, laguna hubiyo cadaaladda iyo guud ahaan bulshada, ahna tiir mideeya beesha Ciise, kana mid ah astaamaha ay dadka Ciise ku faanaan, isla markaana ay hay-adda UNESCO aqoonsatay, taas oo muujinaysa qiimaha uu leeyahay bulshada iyo dhaxalka dhaqanka Soomaaliyeed aan la taaban karin. Intii shirku socday waxaa sidoo kale lagu gorfeeyey u diyaargarowga munaasabadda xeerka Ciisaha ee sanadkan lagu qabanayo magaalada Saylac, iyada oo saddexda dal ay beeshu degto laba ka mid ah munaasabadaas hore loogu soo qabtay ay ka mid yihiin magaalada Diridhabe iyo Jabuuti iyo goobo kaloo badan, halka munaasabadda ugu dambeysa lagu qaban doono magaalada Saylac 5-ta bisha 12aad 2025-ka, oo ah maalintii rasmiga ah ee lagu dhawaaqay xeerka. Munaasabadda xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo Saylac waxaa leedahay muhiimiyad gaar ah, sababtoo ah waxay dib u xasuusinaysaa bulshada meelihii uu dhaqanku ka unkamay, isla markaana lagu soo caleemo saaray 19-ka ogaas ee beesha Ciise. Waxayna xoojinaysaa in Saylac ay weli tahay ilayska dhaqanka Ciisaha iyo hooyga dhaxalka soo jireenka ah ee lagu faano. Saylac oo ka tirsan gobolka Salal waa magaalo taariikh ah oo si gaar ah ugu xidhan dhaqanka iyo dhaxalka beesha Ciise. Taariikh ahaan, Saylac waxay ahayd mid ka mid ah meelihii u horreeyey ee odayaasha beesha Ciise u fadhiisteen xeerka, halkaas oo ay ka dhiseen una asaaseen xeerka Ciisaha ee maanta taagan nabad u taagan nabadda, cadaaladda iyo wada noolaashaha bulshada. Shirka oo maanta si nabadgelyo ah ku soo dhammaaday ayay odayaasha dhaqanka ka soo saareen qodobo muhiim ah, waxaana ka mid ah: 1, in munaasabadda xeerka Ciisaha lagu qaban doono maalinta rasmiga ah ee 5-ta bisha 12aad 2025-ka, iyadoo wax isbeddel ah lagu sameyn ballantii odayaasha Gandaha ee beesha iyo xukuumaddii Somaliland ay ku heshiiyeen. 2, waxaa la farayaa dhammaan guddiyada Somaliland ee u xil saarnaa qabaqaabada xuska sanad guurada koowaad ay tagaan magaalada Saylac, isla markaana diyaariyaan goobaha ay munaasabadda lagu qaban lahaa. 3, in munaasabadda ay si nabad ah, ammaan iyo xasilooni leh u dhici doonto, isla markaana bulshada looga baahan yahay ka qayb qaadashada iyo ilaalinta nabadda. 4, waxaan baaq u diraynaa dhammaan ogaasyada, salaadiinta, garaadada iyo madax dhaqameedyada kale ee Soomaaliyeed in ay ka soo qayb galaan munaasabaddan si loo muujiyo midnimo iyo qadarin dhaxalka dhaqanka. 5, waxaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa ugu baaqaynaa in ay nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Salal kala shaqeeyaan guddiyada dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka, isla markaana martida imanaysa munaasabaddaasi siiyaan daryeel gaar ah. Shirku wuxuu digniin adag u diray cid kasta oo isku dayda inay caqabadayso ama khalkhalgeliso amniga munaasabadda, iyada oo la caddeeyey in aan la aqbali doonin wax kaste oo fowda amba amni darro abuuri kara. Lixdaa qodob weyin yuu noogu leeyahay war-saxaafadeedku. Wabilaahi towfiiq, Allah mahadle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waxaa idiin hayaa qodobadii warka ka soo baxay saaka ay jeediyeen, maad aragteen, ay guddidii iyo ogaasyada, ogaaskii iyo guddidu ay jeediyeen, guddiga qabanqaabadii iyo, maad aragteen, xafladii. Horta bal soo dhowaada, maad aragteen, noona share gareeya haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa idiin sheegi doonaa warkii aad wada sugayseen iyo go'aamadii ka soo baxay, maad aragteen, ay xafladda. Kolley waxaad ogeydeen in ishaco lagu sugan yahay, uu shirna socday 2 cisho. Marka haddii Ilaha idhaahdo waan nii sheegi doonaa intaaba intaa isku soo urureysaan hadhow si aad u odhan maxaa la idhihi, halkee wax socdaan. Waxaan rabaa in wixii ka soo baxay aan ila wadaago insha Allahu tacaala. Inaad imaqlaysaan baan filayaa. Haddaad imaqlaysaan ha iisoo qora. Marka insha Allahu tacaala soo wada dhowaada dhammaantiinba. Horta bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax li sadrii waysir li amrii waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawlii. Insha Allahu tacaala waxaan idiin sheegi doonaa waxaliyow, maad aragteen, wixii ka soo baxay in gadaal waxba loo dhiganaynin, dadkuna wada sugayaan, war baana u gaajo kulul dadka naga dheer. Waxa maad aragteenay waxa maanta laga soo saaray go'aamo lix qodob ah. Inta nuxurkiisa unbaan nii sheegayaa iyo inta ugu muhiimsan, saddexda ugu muhiimsan. Kow, horta waxaa la yidhi saacad iyo sikin iyo, maad aragteenay, waktigii aad ogeydeen ee ahaa bisha Disembar 2025-ka, bisha 5-teeda 2025-ka, bishii 12aad, wax iska bedelay haba yaraatee ma jirto. Taa horta ku biirshubta Ciiso, meel kastoo aad joogtaana waa inaad kasoo dhaqaaqdaan. Waxaa la yidhi weliba ninka maad aragteen ay Saylac ka cabsi qabaa ama tegitaanka Saylac aanan imanaynin, dhaladkiisa dib ha loogu noqdo, Ciise maahe. Taasina waa hadaladii odayaasha kasoo yeedhay. Kolley waa daawan doonta fiidiyoyada, waa indhii soo dhigi doonaa, laakiin horta waxaa isidhi warka oo kooban sideeda usii insha Allahu tacaala. Warka oo maad aragteen ay warka siisii baan isidhi. Kow, qodobka ugu horreeya waxaa loogu baaqayaa qof kasta oo dhalada oo Ciise weyne ah, saddexda maad aragteen ee guddiyo ee ka timid Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya, saddexduba waxay isla gorfeeyeen inay lix qodob oo adag ka soo saaraan. Lixdaa qodob oo ah: kow, in maad aragteen dhammaan saacaddii waqtigii ayna isbedelin. Laba, waxaa naigula baaqayaa in aad maad aragteen dhammaan guddiga qabanqaabada ee Somaliland laga sameeyey inay sii tagaan oo ay sii gogol dhigaan oo ay martida kusii dhaweeyaan, dowladduna maad aragteen ay kala shaqayso xasilooni iyo nabadda gobolka ay sugto. Saddex, maad aragteen, dhammaan garaadada, suldaanada beesha, maad aragteen, Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan xafladda. Saddex oo ah, maad aragteen, ciddii arqalad la timaada ama nabadgelyada khalkhal gelisa in gacan bira la iskaga qaban doono oo cid loo daba joogsanaynin, ay dowladduna kala shaqayso guddida qabanqaabada, maad aragteen, Saylac ee maanta nala jooga. Ee koley iyaguna war saxaafadeed bay soo jeedin doonaan. Marka insha Allahu tacaala saddexda ugu muhiimsan baa saddexdaa ah. Ta afaraadna waxaa la yidhi lahaashaha dhulka in maad aragteen ay farcigeygii in Ciise halkuu kasoo bilaabmay ay Saylac, halka maad aragteen ay maanta ay Laga soo qoray ama lagu unkay ama halkuu ka soo farcamay xeerkuna uu yahay Saylac. Marka maantana maalinkii ayaan joogno Disembar 5-teedii waa maalinkii xeerka lagu ansixiyey UNESCO. Marka waxaan leenahay dowladda Somaliland waxaa loogu baaqay madaxweyne Ciro in uu kasoo qayb galo xafladda isagiiyo dowladdiisu, ayna nabadda sugaan. Marka wakaas waxa lagu baaqoo kale, maad aragteen, dhammaan horta wixii Ciise oo dhan iyo wixii, maad aragteen, ay nala faraxsan waa inaad horta kasoo qayb gashaan. Warka nuxurkiisu intaasuu ahaa. Waxaa idiin sheegayaa oo kale dhammaantiinba horta dadkii, maad aragtay, qurba joogta ee ay soo weydiinaya lahaa, maad aragteen, ma dib baan u dhiganaa tigidhka. Mar hore idiin sheegay inaad dib u dhigayn, saacad iyo sikan dibna u dhacaynin. Marka waxaa idiin sheegaya dhammaan inta Jabuuti ka imanaysa, inta Etoobiya ka imanaysa, Somaliland baa marti ah loo yahay oo marti loogu yahay inay u gogol fidiso nabadgelyadii iyo, maad aragteen, guddida qabaqabadana lagala shaqeeyo. Waxaa liya wixii xalsilooniya. Taasina waa nabadda ay u soo jeediyeen, ugu baaqeen, maad aragteen, odayaashayadu, odayaasha gandihii, ogaaska iyo, maad aragteen, saddexdan cisho horta wixii la isla gorfeynaya waxay ahayd intaas. Wixii kaleete ee soo baxay qodobadana qoraal baan igula wadaagi doonaa. Kolleyda way badnaayeen, anigoo halkan kama sheeg sheegi karayo. Marka waxaa idin leeyahay intii aad rabteen horta intaas ahayd. Xafladuna way dhacaysaa, saacad iyo maalin iyo sikin dib ugama dhacayso, maalinkii la ansixiyey iyo maalinkii, maad aragteen, madaxweynuhu nala qaatay. Marka waxaa loo sheegaya madaxweyne Ciri iyo, maad aragteen, dhammaan wixii Somaliland oo dhan inay kasoo qayb galaan. Intaasay ahayd warka nuxurkiisu. Inta dambena, maad aragteen, qoraalkii ay soo jeediyeen, iyadoo qoraal iyo iyadoo video baan nii soo dhigi doonaa. Waad iga haysiin intii aan iigu ballan qaaday, waa nii fuliyey. Shaqadiina qabsada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn oo dhan waxaa loogu baaqayaa inay iskugu yimaadiin Saylac. Intaas weeyi. Waxaa leeyahay wixii Soomaali ee annaga nagu xidhan, hadday noqoto Jigjiga, hadday noqoto, maad aragtay, dowlad deegaanka Diridhaba, intii naga hadho dhan waxaa la iskugu imanaya. Halka laga ambabaxayayna waa Eeshaca. Iminkaba waa joognaa, waaba sii soconnaa. Marka waxaana leenahay soo gaadha, hana raacdiina. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaa warka nuxurkiisu. Innigaas adceedda nii joogna niyo sheerga.